Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen Alle naxariistii jannaha ka waraabiye qoys ka koobnaa afar ruux oo kala ahaa marxuum Faysal Aadan Cabdi Diiriye oo aabbihii ahaa qoyskan iyo xaaskiisa marxuumad Hinde Aw Axmed oo xaamilo ahayd iyo laba carruura oo ay dhaleen, oo ku geeriyooday degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa kadib markii uu ku dumay guri qadiimiya oo ay jaar la ahaayeen, dhammaantoodna afartan ruux ay ku naf waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumiintan Alle uga baryay inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu Alleh samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.